Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta leh ee nagala socda TV-ga Saaf TV, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi ah oo maanta aan idin diyaarinay. Barnaamijkaas oo ku saabsan arrimaha qoyska iyo sida mashaakisha qoyska loo xaliyo. Waxaa nagala qayb gali doonta khabiir ku takhasustay arrimaha qoyska kuna xeel dheeraatay arrimahaas, waa Raxmed Salaada Cabdi. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhawaa, Ustaad Saafi, aada u mahadsan tahay sidii wanaagsan ee aad nagu casuumtay barnaamijka, waa kaaga mahad celinaya.
Su-aasha ugu horeysa anagoo barnaamijka sii horgaleyno, horta maxaa keeni karo khilaafaad fara badan inuu ka dhex dhashto lamaanaha? Sideena lagu xalin karaa?
Khilaafaadka way fara badan yihiin. Qof kasto ama gabar kasta ama wiil kasta markuu reer yeelanayo wuxuu jecel yahay reer aada u qurux badan, yacni wax oo maasha Allah uu ku tamaninaya. Laakiin tamaniga kaliya waxa wanaagsan laguma gaaro, waxay u baahan tahay juhdi. Waxaa muhiim ah qofka inuu maro ama labada qofba inay maraan laba qodob oo asaasi ah si ay uga guul gaaraan noloshooda. Qodobka koowaad waa inay ku dadaalaan wax walba oo jacayl iyo naxariis gaarsiin karo iyo wixii ay daa'im ku noqon lahayd. Qodobka labaadna waxaa waaye inay ay iska celiyaan wixii oo khilaaf u keenayo ama sabab kasta oo khilaaf keeni karo inay iska celiyaan. Waxyaabaha khilaafka keeni karo marka waxaa ka mid ah labada qof oo markii ay guriga isla yimaadaan kadib ay arkaan dabeecad ka duwan dabeecadihii hore markii laysla socday oo banaanka laysku shukaansanayay, dabeecad ka duwan inay imaato. Lianno labada qof intay isla socdaan wax badan iskama fahmi karaan ilaa ay isla guriga isla tagaan, ay isla noolaadaan. Markaasay ay soo baxaysaa qof walbo xaqiiqadiisa. Waxaa ogaanay gabadhi wanaanka iyo diinta aad ku dooratay, yacni wixii aad filaysay wax ka duwan inay kaaga soo baxaan, oo qof akhlaaq xun oo kale inay tahay, ninkii oo kale inuu yahay nin aan wanaagsanayn oo akhlaaqdiisa ay xun tahay. Waxyaabahaas oo dhan waxaa lagu xalin karaa yacni in nafta lala jihaado oo akhlaaqda wanaagsan, wax walbo wanaag ah waa la kasban karaa inuu qofki isku dayo inuu kasbado. Waxaa ka mid ah tadakhul inay ku sameeyaan reerka ama ay soo farageliyaan reerka gabadha iyo reerka wiilka, inay soo farageliyaan guriga. Taasna mushkiladaha dhici karo ay ka mid tahay. Waxaa looga hortegi karaa iyadana in labada xaas ama labada reer ay xifdiyaan sirahooda, aysan u gudbin banaanka iyo dadka kale, inay ka ilaaliyaan. Waxaa ka mid ah sababaha keena labada qof qof ka mid ah inuu yahay qof yacni dabeecadiisa ay adag tahay oo dabeecad khalafsan. Qof wanaagsan waaye, laakiin neefoos waaye, mararka qaar markuu xanaaqo ma is celin karo, xanaaqiisa ma xakameyn karo. Taas iyadana waxaa lagu xalin karaa, Ilaahi subxana watacaala wuxuu leeyahay: "Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin." Kuwa caradooda qariya markii ay xanaaqsan yihiin, qarin bis ma ahane haddana dadka iska cafiya, Ilaahay wuu jecel yahay dadka wanaagsan. "Waidaa maa qadibuu hum yakfiruun." Dadka marka ay xanaaqaan iska cafiyo dadka. Waxaa kaloo lagu xalin karaa iyadana in yacni daraf kasto ama shakhsi kasto inuu barto qofkan la nool dabeecadiisa, waxyaabaha uu dhibsanayo iyo waxyaabaha uu jecel yahay, sidaas darteed uu ku tixgeliyo waxa uu rabo. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Istawsuu binnisaa'i khayran." Haweenka u dardaarma khayr. Waxaa laga abuuray feer ama laf qaloocan. Haddii aad isku daydid inaad toosisid way jebe, jebitaankeedana waa dalaaq, furitaan. Haddii aad ka tegtid aafaraha ka qaadidna sideeday u qaloocsanaanay. Marka waxyaabaha mashaakisha oo gabadha uga imaanayo in uu xamili karo ninka, dhaqaale yari inay timaado kadib ninkii markii ay gabadha guursanaysay asigoo lacag haysto ay guursatay, tusaale ahaan, markii la wada degay waxaa imaaday dhaqaale yari ama dhaqaalihii oo dhanaa meesha ka baxay, hantiyaa la waayay wax lagu kala dabaro. Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay: "Fa ina maca alcusri yusra." Culays kasta waxaa ka dambeeya fudeed. Inay dulqaad inay muujiyaan. Waxaa kaloo lagu xalin karaa gabadha inay dalabaadka tirada badan ee dalbanayso inay iska yareyso oo ninkeeda wax uusan awoodin inaysan dusha ka saarin ee ugu dhimriso. Ninkii isagana waxaa looga baahan yahay inuu Ilaahay uga cabsado wixii uu awoodo, inta uu kari karo, inuu Ilaahay isagoo ka cabsanayo uu u hagar baxo gabadha, iyo inay takhdiid inay samaystaan ama qorshe inay degsadaan ay hore ugu mari karaan dhaqaalahooda ama maaliyadooda.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha mushkiladda keena ama sababaha mushkiladda keena waxaa ka mid ah tarbiyada ilmaha oo laysku fahmi waayo. Mararka qaar waxaa dhacdo hooyadii ama aabihii oo ilmaha canaananayo in hooyadii ay hadal ku soo celiso, hadal kulul, ilmaha iga taabanin oo kale, ilmaha hortooda ay ku wada buuqaan. Taasoo kalena mushkiladay keenay. Waxyaabaha taas waxaa lagu xalin karaa horta inay ay ka wada fadhiistaan, ay ka wada hadlaan, ee dhahaan yacni tarbiyada caruurteena qaabkee u mari karnaa, wax walba inay ka wada hadlaan, qaabkaasaa u wanaagsan, saas iyo saas waa inaa marno, waxyaaba inay isku ogaadaan, taasna waa looga gudbi karaa. Iyo qof kasta inuu mas'uuliyad dareemo oo Ilaahay subxaana watacaala ilmahan uu ugu hibeeyey ay tahay nimco weyn oo maalinta qiyaamada la isweydiin doono. Dad badan way jecel yihiin inay awlaad helaan, laakiin Ilaahay uma suurtagelin in la isweydiin doono. Nabi Maxamed wuxuu dhahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Nin qof walbo adinkoo dhan waxaa tihiin waxbaa liidin raaciyey, qof kastana waa la weydiin doonaa wax la raaciyey. Warajulu raacin calaa ahli beytih, waxaa la raaciyey guriga ehelkiisa. Gabadhana waxaa la raaciyey calaa beyti sawjiha wa waladih, ilmihiisa iyo gurigiisa ayaa la raaciyey. Maalinta qiyaamana waa la weydiin doonaa.
Waa tahay. Su-aasha xigta waxay tahay khilaafaadka fara badan ee ka dhaco lamaanaha iyo buuqa badan ee mar walba ka dhex dhaco caruurta saameyn intee la eg ay ku yeelan kartaa?
Haa, saameyn way ku leedahay. Weliba waxay ku leedahay saameyn adag, li'anno haddii aad si fiican ugu fiirsatid, caruurta hooyadood iyo aabahood ay isla joogaan iyo caruurta waalidkood kala tageen isku mid ma ahan. Way ka wanaagsan yihiin kuwa ay isla joogaan. Ilmaha marka uu yaryahay wuxuu u baahan yahay inuu ku koro naxariis iyo jacayl. Waxyaabo fara badan uu waalidka ka baran lahaa uu weynayaa. Labada qof markay kala tagaan waxaa dhacayso tacaawunkii inuu meesha ka baxo. Waxyaabahaasoo dhan ilmaha markuu yaryahay waxay u tahay darsi. Saameyn waxay ku yeelanay nafsiyan, caqliyan iyo jismiyanba way ku yeelanay saameyn. Marka xataa haddii ay dhacdo inay kala tagaan, ilmahooda waa inay aada uga fikiraan. Waxaa waaye mushkilad weyn oo ka dhex taagan bulshadeena, laakiin waxaa loo baahan yahay horta labada qof marka ugu horeyso ay gurigooda ay dhisayaan, yacni run inay ku dhisaana wanaagsan, oo labada qof ay isku sheegaan xaqiiqada iyo hadhow sidee wax noqon doonaan. Ninkan oo kale ma ahan gabadh markuu shukaansanayo inuu ku dhaho "Adigaan ku jeclahay, yacni indhahayga qofa adi ahayn ma qabtaan, adi haddaan ku helo gabdhaha kale oo dhan waa igaaga filan tahay." Gabadhi ayadoo saas qalbiga ku haysata markay guriga imaato oo muddo la joogo ee ilmo dhasho, way cuslaatay. Yacni waxyaabihii uu uga baahnaa markii ay gabadha ahayd, yacni gabadh weli aan ilmo dhalin ay cusbeed, wixii uu uga baahnaa uu ka heli jiray uu weynayaa. Markaas waxaa dhalanayso in yacni gabar kale uu raadiyo meeshii uu ka caawin lahaa, uu garab istaagi lahaa, marxaladii ee markii hore ku jirta marxalad ka duwan ee gashay inuu caawiyo oo hore loogu gudbay ay ahayd. Waa in marka hore la isku sheegaa runta. Walaalay uusan ku dhihin "Adigaan ku jeclahay, kulama guursanayo, adiga haddaan ku helo bis waaye, gabar kale uma baahni." Oo u sheego "Aniga Ilaahay subxaana watacaala afar uu ii baneeyey, haddii ay yacni awoodeyda tahay aan awoodo inaan guursado, Ilaahayna uu ii qadaro, waa guursanayaa, saas ula soco. Hadhow wax weyn iyo kula noqonin oo maskaxdaada kabeen," inuu ku dhaho. Gabadhana waa inay ogaataa inaysan xaq u lahayn iyada ninkan guurkiisa inay u diido ama ay u ogolaato, xaqeeda ma ahan. Marka hore waa inay taas iska dhadhacsiiso, isaga aa xaq u leh inuu guursado iyo inuu iska dhaafo, Ilaahay subxaana watacaala aan siiyey. Laakiin keliya waxaa laga rabaa inay fiiriso xaqa ee ku leedahay ma ka soo baxaa, cadaalad ma sameynaya, waxyaabahaas aa looga baahan yahay. Haddii ay dhacdo in uu la guursado, uu Ilaahay u qadaro inuu reer labaad inuu yeesho, waxaa looga baahan yahay marka ugu horeyso yacni gabadhiisa inuu ihtimaam inuu siiyo gabadhiisa hore, xaaskiisa hore. Waxaa kaloo loo baahan yahay wax walba inuu cadaalad ka sameeyo, uu cadaalad u sameeyo. Nebi Maxamed wuxuu dhahay: "Ninkii laba xaas leh oo labadooda mid ka mid ee u iisha, maalinta qiyaamo wuxuu imaan doonaa isaga oo dhinac u qaloocan." Waxaa kaloo looga baahan yahay ninka in hal guri inuusan isla dejinin ilaa iyaga ee raalli isaga noqdaan ma ahani.
Waxaa kaloo loo baahan yahay inta uu awoodo wax walba inuu ka simo, u waafaqo Ilaahay subxaana watacaala: walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaai walow xarastum. Caaisha radia Allahu canha ayada oo ka hadleyso qaybinta uu u qeybiyey Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam xaasaskiisa iyo sida uu cadaalad uu sameeyey, wuxuu dhahay: tan waa qaybinteyda iyo wixii ani aan hantiyey. Qof yacni waxyaabo waxaa jiro aan dhehe qofka awooddiisa ka baxsan uusan awoodi karin, qalbiga oo kale. Ilaahay subxaana watacaala isagaa gacanta ku hayo, siduu doonan ugu tasarufaa. Taasoo kale wax micnada ma lahan, laakiin waxyaabihii kasoo haro dhan in lagu dadaalo.
Tahay, waxaa soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Su-aasha u dambeysa ku weydiinaya Ustaad Raxme waxay tahay: goormee la dhihi karaa qoyskan wuu guuleystay?
Saafi, aad umahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah. Guurka waxaa la dhihi karaa ama reerkaas way ku guuleysteen noloshooda, waxaa la dhihi karaa marka aan ka helno waxyaabo badan oo dhowr ah. Waxaa ka mid ah yacni reer is ixtiraamaya inay yihiin marka ay banaanka joogaan ama dadka kale ay la joogaan, in ay muujiyaan ixtiraam dheeraad ah, in ay yihiin reer isla socdo oo hal hadaf ama hal qorshe ku wada socdo, noloshana isku si u arko, inay yihiin dad iscaawinayo oo iskaashanayo, kuna fikiraya sidii ay yacni juhdi kasta oo ugu bixi lahaayeen si ay ugu noolaadaan nolol farxad leh, iyo markii ay noqdaan tusaale dadka ay u noqdaan reer ay ku daydaan. Reerkaas waxaa la dhihi karaa uu guuleystay.
Waxaa halkaas inoogu soo gabagaboobay barnaamijkeenii maanta aan kaga hadlaynay arrimaha qoyska, mashaakisha qabsado iyo sida loo xalin lahaa, oo ay nagala qayb qaadatay Ustaad Raxme Salaad Cabdi oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha qoyska. Ustaad Raxme, aada u mahadsan tahay. Waxaa xasuus mudan in Ustaad Raxme ay leedahay channelka Malaag Channel ee YouTube-ka. Halkaas aada kasoo fiirsada barnaamijyada ay qabato oo qoyska iyo waxyaabaha horumarinaya ku saabsan. Waa mahadsantiin. Video kale intaan ku kulmi doono, waa Saafi Maxamed Cali oo idinkaga tegaysa intaas iyo nabadgelyo.